Dhegeystayaal, waa Arbaco, bisha Novembar ee sanadka 2024-kan waa 27. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah shirkii madasha aragti wadaagga ee Heritage ee ka socday Jabuuti oo maanta lasoo gebagabeeyey.
Shirkii waa noo soo gabagaboobay, Alla mahadi, Ilaah uga mahadinaynaa inuu si noogu soo dhammaaday qurux badan oo aanan caqabad lahayn haba yaraatee. Intaan filaynin inuu kusoo dhammaaday in ka fiican uu kusoo dhammaaday. Halkudhigga forumkan ayaa wuxuu ahaa madashan dil la waayey dowlad Soomaali ah oo hal ah, in dad Soomaali la helo. Waa ku faraxsan dad Soomaali inay noo yimaadeen.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijkii dhallinyarada.
Marka aad fiirisid dhallinyarada Soomaaliyeed dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ka soo baxayay jaamacadaha gudaha ku yaala dalka iyo kuwa ka soo baxa wadamadan deriska ah laftirkooda waxbarashada u taga, marka ay soo laabtaan oo ay dalkii hooyo ay ku soo noqdaan, waxaan badanayey oo waayihii ugu dambeeyey sare u soo kacayay dhallinyarada la imaanayay hal abuurka ganacsi.
Xubintii dooda gaaban iyo qodobo kalena waad maqli doontaan. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida. Madaxa dacwad oogayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa ka codsaday garsoorayaasha Arbacada maanta ah inay soo saaraan amar lagu soo xirayo hogaamiyaha taliska militariga ee Myanmar, Sarreeye Guuto Min Aung Hlaing, oo xukunka kala wareegay hogaamiyihii la doortay ee Aung San Suu Kyi afgembigii 2021-kii, ayaa waxaa lagu eedeeyey dembiyo ka dhana bini'aadminimada oo la xiriira masaafurinta iyo cadaadinta muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa waxaa lagu qasbay inay u qaxaan dalka ay deriska yihiin Myanmar ee Bangaladesh si markaasi ay uga baxsadaan waxaa lagu sheegay olole baacsi ah oo loogu geystay kufsi wadareed, dil iyo guryo laga gubay. Khan ayaa waxa uu tegay Bangaladesh, halkaas oo uu kula kulmay xubno ka tirsan dadka Rohingya ahaa ee barakacay. Dacwad oogaha ugu sarreeya maxkamadda, Karim Khan, ayaa waxaa markaasi la sheegay in uu damacsan yahay in uu codsado amaro dheeri ah oo lagu soo xirayo hogaamiyaasha Myanmar. Qiyaastii 1 milyan oo ka mid ah muslimiinta Rohingya ah ayaa waxa ay ku nool yihiin intooda badan dalkaasi Bangaladesh qaxooti ahaan, iyagoo ka yimid Myanmar, waxaana ku jira ilaa iyo 740,000 oo qaxay sanadkii 2017-kii. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in 89 diyaaradood oo nuucaan duuliyaa lahayn ah oo Ruushka uu leeyahay weeraro ay saqdi dhexe xalay ay ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiev oo ay ku dhaawacmeen saddex qof. Serhiy Popko oo ah madaxa maamulka militariga ee magaalada Kiev ayaa waxa uu soo dhigay Telegram in burbur diyaaradda kuwa droonka ah ay waxyeelo gaarsiisay dhismo. Difaaca cirka ee Ukraine ayaa waxaa uu soo riday 36 ka mid ahaa 89-ka diyaaradood, sida uu sheegay militariga dalkaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay idna soo riday 25 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah ee Ukraine oo dul heehaabayay Badda Madow iyo Kremiya oo uu Ruushku haysto. Taasi ayaa waxa ay daba socotaa 22 diyaaradood oo kale oo aan duuliyo lahayn oo difaaca hawada Ruushka ay soo rideen habeennimadii, sida ay sheegtay wasaaradda. Inta badan diyaaradaha droniska ayaa waxaa lagu soo riday deegaano ku teedsan xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine, waxaana ka mid ah deegaanada Rostov, Belgorod, Kursk, Bryansk iyo Voronezh.
Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada ay ku sugan yihiin goobahooda saacado kadib markii xabajoojin ay dhacday, islamarkaasina ay si tartiib tartiib ay uga bixi doonaan koonfurta Lubnaan. Sarkaalkaasi oo magaciisa ka gaabsaday sida uu qabo sharciga xog wararka militariga ayaana sheegin xilliga ay ciidamadu bilaabayaan ka bixitaanka, balse waxa uu sheegay in lasoo gebagabayn doono 60-ka maalmood sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta. Sarkaalka ka tirsan ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in xawliga ay ku baxayaan ciidamada dadka rayadka ah ee reer Lubnaan ay dib ugu soo laabanayaan guryahooda ay hadba ku xidhan tahay in heshiiskaasi uu hirgalo dhinacyada oo markaasi dhanna ay si buuxda u fuliyaan. Warkeena dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Waxaa Arbacada maanta ah lasoo gebagabeeyey shir sanadeedka sideedaad ee madasha aragti wadaagga Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socday dalka Jabuuti, kaasi oo uu soo qabaqaabiyey Macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda. Doodii ugu cusleyd ee shalay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha siyaasadda iyo kobcinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wariyaha VOA Sagal Siciid Faarax ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Jawi degan ayuu kusoo dhammaaday shirkii madasha aragti wadaagga aqoon-yahanada iyo haldoorka Soomaalida oo 3 cisho ka socday dalka Jabuuti, kaas oo sanadkan looga hadlayay xasilinta gobolkan Geeska Afrika oo Soomaalidu ay ku nooshahay. Agaasimaha hay'adda Heritage oo iyagu soo qabqaabiyey barnaamijkan ayaa VOA uga waramay gabagabadii shirka iyo waxyaabihii sanadkan laga hadlay.
Sagal, adiga iyo bahda VOA waa idin mahad celinaynaa. Shirkii waa noo soo gabagaboobay, Alla mahadi, Ilaah uga mahadinaynaa inuu si noogu soo dhammaaday qurux badan oo aanan caqabad lahayn haba yaraatee. Intaan filaynin inuu kusoo dhammaaday in ka fiican uu kusoo dhammaaday. Ilahan uga mahadinaynaa. Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jabuuti, shacabka Jabuuti, xukuumadda Jabuuti iyo howlwadeenadii nala shaqeeyey oo ka kala yimid hay-adaha dowladda Jabuuti oo dhan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaa marti sharafta noo timid. Halkudhigga forumkan ayaa wuxuu ahaa madashan dil la waayey dowlad Soomaali ah oo hal ah, in dad Soomaali la helo. Waa ku faraxsan dad Soomaali inay noo yimaadeen. Aadan ugu mahad celinaynaa inta timid. Inta aan gaari weyno noo imaan weysana waa ugu cudurdaaranayna. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyo walaalkeen ganacsada weyn Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo Sheekh Axmed Nuur nagala soo qayb galay xidritaankii, oo dadka emotionkooda taabtay, oo hees Soomaaliya toosoo ah ka qaaday meesha, qalbigeena aaday u taabatay, wax badanoo dadka Soomaaliya usoo qabtay oo aan la taaban karin. Marka in maanta uu kelmaddiisa ku biiriyo Soomaalida in la raadiyo Soomaalinimada, aad ayaan ugu faraxsannahay, waan uga mahad celina. Waxaan kaloo mahad celinaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo shalay maaragtay noo duceeyey, dadkii u iftiimiyey Ilaahay wuxuu ka rabo inay gaaraan iyo ayaga dhexdooda wixii ay qabsan lahaayeen, oo u mahad celinaa asagana, Ilaahay ajra ka siiyo. Marka in magacan la qaato forumka sanadkan, titlekan aad baa looga fikiray. Soomaalida waa laga warbixin jiray say wax u arkaan dadaan Soomaali ahayn oo u badan reer galbeed iyo dowladaha dariska aqoon-yahankooda. Waxaan dhahay dadka aqoon-yahanka Soomaaliga, Soomaalida ah, gabar iyo wiilba, bal inay aragti keenaan gobolkan sida loogu wada noolaan lahaa, cilmi ku dhisan, caqli ku dhisan. Ilahay mahadii, 103 cilmi baare ayaa ka soo jawaabay oo 198 Soomaali tahay. 58 ayaa la qaatay, 58 haddana 38 lasii qaatay, 38 20kii miidda ahaa la qaatay, laakiin 38da waa soo deyn doonaa hadduu Alla idmo. Marka cilmi baare sidaas ayaa waxay iftiimanayaan dadka Soomaalida ah waxa u danta ah, dadka dariska la ah waxa u danta ah, sida loo wada noolaan lahaa, iyadoo la ilaalinayo heshiisyadii caalamiga ahaa iyo kuwii gobolka. Marka aadaan ugu faraxsannahay oo u mahad celinana cilmi baarayaashaas oo shaqadan mugga iyo miisaanka le soo qabtay, ayagana u mahad celina. Marka waxaan ku faraxsanahay shirka inoo soo gabagaboobo. Saddexdii maalin, maalinka ugu horreysay khubaradii iyo mas-uuliyiintii hadlay, maalinka labaadna mas-uuliyiinta qaarkood oo gobollada nooga kala yimid iyo cilmi baarayaashii oo soo bandhigay cilmi baaristooda.
Waxaan aaminsanahay in jaamacadaha adduunka lagu dhigi doono cilmi baarisyada qaarkood.
Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Jabuuti ahna wakiilka dowladda Soomaaliya ee urur goboleedka IGAD, Salaad Cali Jeel, oo ka hadlay gabagabada shirka ayaa ka hadlay kaalinta uu ka ciyaari doono urur goboleedka IGAD iyo gobolkaba, asagoo wakiil uga ah dowladda Soomaaliya xal raadinta xasilinta gobolkan Geeska Afrika.
Anigoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso nabadda Geeska Afrika, anaana uga wakiila. Maxaa yeelay aniga waxaan uga wakiilahay IGAD, meesha urur goboleedka IGADna Geeska Afrika ururka ka jiro sharciga waay. Waxaan diyaar u ahay inaan si nabdoon aan ambasadariska kulliigayga aan ula shaqeeyo, anigoo markaas Soomaaliya u danayhayo iyo Geeska Afrika. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Shirka waxaa soo xiray wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Jabuuti, Muumin Bare, waxa uuna uga mahad celiyey hay'adda Heritage hawsha ballaaran ee ay ummadda Soomaaliyeed u hayso.
Ay tahay meel lagu farxa runaantii.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Horena uu sii socdo. Waxaanan jecel lahay kol haddaan lahayn dardaaran iyo duco, dardaarankan kulley ku bilaabayaay. Waxaan jecel lahay kulli wixii ka soo baxa way sameeyaan waana in la daabaco oo dadka loo qaybiyo. Haddii daabacaad ay noqon weydana, isaga electroniga website iyo meel loogu tago, leanna waxaasi waa loo baahan yahay. Waxaa la dhahaa wax la qoraa quruu hada. Waxaan leenahay, ma odhanayo runaantii waana sagootiyena odhanayna, waxaan odhan doonaa is arag dambo wanaagsan oo xiise leh oo insha Allahu tacaala mar kale aan isku nimaadno madal qiimo leh oo tan oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.
Beeraleyda ku nool dalkaasi Kenya ayaa isticmaalaya farsamada casriga ah ee garaadka macmalka si ay markaasi uga caawiso inay helaan dalagyo tayo iyo tirabo wanaagsan. Qalabkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu awood u leeyahay in si toos ah oo ula falgalo beeraleyda oo lagu magacaabo virtual agronomist. Waxaana la sheegayaa inuu ka caawini doono dadka in markaasi ay abuur wanaagsan helaan. Warbixintan Maxamed Yuusuf ayaa noo soo diray, kana soo diray magaalada Mawiya ee dalkaasi Kenya. Xuseen Barre waa kan.
Henry Gijobe ayaa isticmaalaya qalab ku shaqeeya garaadka macmalka ah si uu u qiimeeyo bacrinta ciidda beerihiisa ku yaal Mwea ee Kenya. Abkan loo yaqaano Virtual Agronomist waxa uu isticmaalayaa bot-ka fariimaha si uu si toos ah ula xiriiro beeraleyda yaryar ee isticmaalaya WhatsApp-ka. Iyadoo la adeegsanayo xogta dayax gacmeedka, qalabkani waxa uu ururiyaa oo uu falanqeeyaa xogta si uu uga caawiyo Gijobe in uu barto nooca iyo xaddiga saxda ah ee bacriminta iyo kiimikooyinka loo baahan yahay si uu u kordhiyo wax soo saarka dalagga.
For this technology, it has helped me to know the type of nutrients in the soil, and also it has helped me to know the type of fertilizer to apply in the soil.
Tiknolojiyadan waxay iga caawisaa inaan barto nooca nafaqooyinka ku jira ciidda iyo sidoo kale nooca bacriminta ee aan isticmaalayo.
Okay, before this technology, I was harvesting less than 20 bags, but after applying this technology, it has helped me to harvest 26 bags and above.
Ka hor tiknolojiyadan waxaan ka guran jiray wax ka yar 20 jawaan beerta, laakiin markii aan adeegsaday hadda waxaan ka gurtaa ilaa 26 jawaan iyo wax ka badan. Gijobe waxa uu sawiro ka soo gelinayaa beerihiisa, taas beddelkeedana Virtual Agronomist waxa uu u soo dirayaa sawiro dayax gacmeedka ah Oo beerihiisa ah iyo talooyin ku saabsan sida ugu wanaagsan ee uu dalag tayo iyo tiro sareba leh uga heli karo. Xilligan oo ay beeralaydu la kulmayaan isbeddelka cimilada iyo saamaynta isbeddelka deegaanka, abkan waxa uu sidoo kale bixiyaa talo ku saabsan nooca iyo xaddiga kiimikooyinka ugu wanaagsan ee lagula dagaalamo cayayaanka iyo cudurrada ku dhaca beeraha. Nicholas Kniuwa oo ah beeraley kale ayaa sheegay in qalabkan uu ka caawiyo kordhinta wax soo saarka beerihiisa, isagoo ka kordhiyey 20 ilaa 26 jawaan.
Nikitumia madawa, nilikuwa natumia madawa mingi, lakini sasa natumia hata pesa kidogo kushinda wakati ukulima wa zamani.
Waxaan isticmaalayay kiimiko badan markii hore oo kharash badan igu kacaysay, laakiin hadda waxaan isticmaalayaa lacag yar marka markii hore la barbar dhigo.
Sasa utaalamu wa sasa umesaidia mimi kutoa mavuno mingi na mavuno inaongezeka.
Tiknolojiyadani waxay iga caawisay inaan maanta soo saaro dalag fara badan. Judy Kagwiya ayaa sheegay in ay lacag u baaqatay iyadoo adeegsanaysa Virtual Agronomist, waxaana ay rajaynaysaa wax soo saar badan oo bariis ah marka ay dhammayso gurashada toddobaadyada soo socda.
Mi naona hapa kwa mazao nitaongezea kuliko ile wakati mwingine, sababu nilikuwa nakuja naweka fertilizer mingi na nikifanya hesabu naona lakini saa hii hata nikikuja nafurahia.
Waxaan rumaysanahay inaan bariis badan ka heli doono beertayda marka la barbar dhigo sidii hore. Hore ayaan u isticmaali jiray bacrimin aad u badan, taasoo iigu kacaysay kharash badan oo iga dhigtay mid aan ku qanacsanayn oo aan faa'iido badan helayn.
Nasikia tu kukaa kwa shamba nikiangalia, sababu hata ukifika kwa shamba roho inafurahi.
Laakiin hadda aad ayaan ugu faraxsanahay inaan booqdo beerahayga. Waxay ii tahay farxad inaan u fiirsado oo aan daawado dalagayga tayada sarada leh. Ururka ISDA ayaa beeralayda tababar ka siiya sida loo isticmaalo abkan. Ururku waxa uu sheegay in in ka badan 30,000 oo beeraley ah oo ku nool Afrika, kuwaas oo kalabar ku sugan Kenya, ay adeegsadaan Virtual Agronomist. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in qalabkan uu leeyahay xog ciidda ah oo ka kooban guud ahaan qaaradda Afrika oo dhan, waxaana uu caawiyaa beeralayda in ay beeraan oo ay maamulaan dalagyo sida masagada, bunka iyo shaaha.
The system wants to know what the best farmer is doing so that the farmer is given a recommendation to at least bring the farmer to the best farmer. We want to bridge the gap because if they are coming from the same locality and the best farmer is doing 30 bags, let's say, and the farmer is doing 20, we want to give the farmer a recommendation that can bring the farmer almost to the best farmer.
Nidaamku waxa uu qofka u sahlaa inuu ogaado waxa beeralayda kale ee deriskiisa ah ee isaga ka fiican ay sameeyeen si loo siiyo talooyin. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno farqiga, sababtoo ah haddii ay isku deegaan yihiin oo beeralayda qaar ay soo saaraan tusaale ahaan 30 jawaan, qaar kalena ay soo saaraan 20, waxaan rabnaa inaan sinno oo aan siino talooyin ka caawin kara inuu gaaro ugu yaraan heerka beeralayda ugu fiican ee deriskiisa ah. Khubaradu waxay sheegayaan in ay wakhti qaadan doonto in lagu qanciyo beeralayda inay adeegsadaan farsamadan casriga ah.
Warbixintaasi uu Maxamed Yuusuf ka soo diray magaalada Mwea ee dalkaasi Kenya waxaa soo jeedinayay Xuseen Barre Aadan. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dhallinyarada. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdicasiis Axmed Barrow.
Ayaa kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeeda waxay ku qasbi jireen tahriib halis badan oo ay uga tegayeen dalkooda. Waxaa dhagaha Soomaalida ku soo dhici jiray warar dhiila leh oo la xidhiira doonyo ku degay badweynta oo ay la socdeen da'yar Soomaaliyeed, kuwa galay gacanta magafayaal arxan daran oo madax furasho laga rabay, iyo kuwa aan raq iyo ruux midna dib loo arag markii ay dalkooda ka hayaameen kadib. Inta badan dhacdooyinkaasi waxay hadda u muuqdaan in laga gudbay oo ay taariikh noqdeen, waxaana soo baxay in dhallinyarada ay fursadaha shaqada ka raadinayaan gudaha waddanka kadib markii magaalooyinka waaweyn uu isbeddelay amnigooda, dibna meelaha qaar looga helay xasillooni amni. Laakiin waxaa jira su'aalo badan oo u baahan in laga jawaabo, waxaana ka mid ah nolosha dib ugu soo laabatay magaalooyinka waaweyn qaar ee dalka iyo xasilloonida la dareemay miyay hoos u dhigtay shaqola'aanta dhallinyarada? Suuragalse ma tahay in casriga tiknolojiyada maanta uu abuuray fursado shaqo oo wax badan taraya da'yarta hanka iyo hiraalka badan leh ee ku sugan Soomaaliya? Soo dhowaada dhegaystayaal, waxaan dhammaan su'aalahaasi ka jawaabaya barnaamijka dhallinyarada oo aan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdilcasiis Barrowa oo jooga magaalada Muqdisho. Inkasta oo Soomaaliya lagu tiriyo dalalka saboolka ah ee ku yaala Geeska Afrika, muddana ay ka dhacayeen dagaallo wejiyo kala duwan lahaa, dadka ugu badan ee waxyeellada la kulmay waxay ahaayeen dhallinyaro oo ah xaddiga ugu badan bulshada, sida ay muujiyeen cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyey.
Xogaha qaar ayaa sheegaya in 70% bulshada Soomaaliyeed ay yihiin da'yar, goobaha loo shaqo tago oo aad u yar, dowladda oo weli shaqaalaheedu kooban yahay, waddanka oo aan lahayn warshado waaweyn iyo wax soo saarka oo aad u kooban ayaa sabab u noqday in dhallinyaro badan ay waayaan shaqooyin fiican oo damaanad qaad leh. Laakiin marka maanta la barbar dhigo xilliyadii hore, waxaa jira isbeddel weyn, sida barnaamijka dhallinyarada ee VOA-da uu u sheegay Cabdiweli Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya.
Marka aad fiirisid dhallinyarada Soomaaliyeed dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ka soo baxayay jaamacadaha gudaha ku yaala dalka iyo kuwa ka soo baxa wadamadan deriska ah laftirkooda waxbarashada u taga, marka ay soo laabtaan oo ay dalkii hooyo ay ku soo noqdaan, waxaan badanayey oo waayihii ugu dambeeyey sare u soo kacayay dhallinyarada la imaanayay hal abuurka ganacsi, isla markaana iyagu samaysan.